30 sano kadib, fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray fanaaniinta waaweyn ee kala ah Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal, kuwaasoo 30kii sano ee lasoo dhaafay dalka ka maqnaa islamarkaana qurbaha ku noolaa. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta yimaadaan Muqdisho oo muddo 30 sano ah ay ka maqnaayeen, islamarkaana waxay ku tilmaameen inay tahay maalin taariikhi ah. Fanaaniinta kale iyada ee Muqdisho waxaa ka mid ah fanaanka Cawaale Aadan, waxaana dhammaantood ay ka mid ahaayeen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee maanta soo gaaray. Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal ayaa labaduba ka hadlaya dareenkooda ku aadan imaanshaha Muqdisho 30 sano kadib.
Waa dhownahay, waa faraxsannahay, annagoo dhan waa faraxsannahay. Farxad keliya maaha, waa duulduulaynaa. Waad iga boobtay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Allaha inoo daayo, walaal qaaliya, jirow joog baanu leenahay. Cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Allah dheereeyo. Ilaahayna mahad baanu u celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, na keenay Muqdishow, dadkeygii dalkeygii na keenay, walaalahaya noo keenay. Iminkana waxaanu ka nimid dalkeennii kale. Waxaa iga kiin muuqata dee qurux badan iyo nimco badan iyo waad wada hilhillaacaysaan oo waa iftiimaysaan.
Horta waa salaaman tihiin, waa 30 sannadood waan u malaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed intaan ka maqnayn waa la soconnaa sheekadooda, arrintooda, dhibaatada jirta. In Ilaahay ummadda dhibaatada uu ka qaado. Dhib baa jira, dhibka Allah ka qaado. Annagana waa soo laabanay dee meeluna ka dhalaniyaha ka nagani. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele asagaa runtii sharaftani maamulkan iska lahaa, waanu ku mahadsan yahay. Marka dee hana dhawaaye dareeraane.
Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee soo gaaray magaalada Muqdisho maantay waxaa ka mid ahaa fanaaniin kale oo dhowr ah, kuwaasoo inta ay joogaan magaalada Muqdisho ku qaban doona bandhigyo kala duwan iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale inay ka qayb galaan kulamada lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka dhacaya Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno ka tirsan dowladdiisa oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inta badan golaha wasiirada Soomaaliya ay ku xaadireen garoonka Aadan Cadde oo xubnaha wafdiga ay ku soo dhoweeyeen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo loo diyaariyey soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo intaasi kadib loo soo gelbiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana wafdiga madaxweynaha lasoo marsiiyey waddada ka soo baxda garoonka Aadan Cadde ee toos u soo marta isgoyska Kilomitir 4, iyadoo si toos ah loo geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow ayaa ka hadlaya soo dhoweynta wanaagsan ee maanta madaxweynaha dalka Jabuuti loogu sameeyey Muqdisho.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga madaxweyneheenna Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladdoo dhan soo dhoweeyo madaxweynaha qaali nagu ah oo runtii aanan la iloobi karin. Waxaan isleenahay safarkan safar aad iyo aad uga duwan safaradii hore ayuu yahay, oo aan rajaynayno in maalmaha uu nala joogana shacabka Soomaaliyeed, weliba shacabka caasimadda, waxaan ka codsanaynaa anoo og inay dadaal samaynayaan, haddana in labadan casho ay soo dhoweynta ka qayb qaataan, qof walbana kaalintiisuu ka qaato. Shacabka Soomaaliyeed farxadda ugu weyn ma laha madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele, inuu yimaado caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho. Waa runtii wax weyn, annaga waxay nooga dhigan tahay inuu madaxweynaheenii oo kale uu yahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa uu ugu baaqay labada cisho ee madaxweynaha dalka Jabuuti uu joogi doono Muqdisho dadka inay u dulqaataan xirnaanshaha waddooyinka qaar ee magaalada, sidoo kalena qayb ay ka noqdaan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dalka Jabuuti.
Siday u jecel yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayagana waxaan leenahay dulqaata inta uu madaxweynuhu nala joogana. Muxuu ah, dhib kastoo na gaaro waa dhibkeennii. Waxaan u baahannahay in inta guryahooda joogtana ay runtii ka soo qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa la filayaa inta uu joogo magaalada Muqdisho kulamo kala duwan inuu la yeelan doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xarigga uu ka jari doono safaaradda dalka Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey dib u dhis lagu waday, ha yeeshee lasoo gabagabeeyey.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya iska hor imaad Muqdisho ku dhex maray ciidan ilaalo u ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxa ay faahfaahin ka soo baxaysaa iska horimaad barqanimadii maanta Muqdisho ku dhex maray ciidan ilaalo u ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Iska horimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Sanca oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Shibis, halkaas oo ay u xirneyd ciidamada booliiska. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday iska horimaadkaasi hal askari oo magaciisa lagu soo koobay Abkow, kaas oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo dhowaan degmadaas loo magacaabay. Iska horimaadka ayaa waxa uu yimid, sida ay dad goobjoogayaal idaacadda Risaale u sheegeen, kadib markii uu doonayay in uu u gudbo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid isgoyska Sanca dhanka wadada Nasiib Buunda oo u xirnaa ciidanka booliska, taasina ay ka biyo diideen ciidamadii booliska ahaa ee halkaasi joogay. Ayaa waxaa muran soo kala dhex galay labadii ciidan, sidaasna waxaa ku bilaabay iska horimaadka. Inta badan ciidamada dowladda ayaa waxa ay israsaaseen ku dhex martaa magaalada Muqdisho xilliyada qaar oo ay xiran yihiin wadooyinka, waxa ayna dhibaatooyin kasoo gaaraan israsaasinta dhex marta labada ciidan ee markaasi murma dadka shacabka ah.
Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ee ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland ayaa dib uga soo baxay halkaas, sida saraakiisha qaar ay xaqiijiyeen. Ciidankan oo isugu jira kuwa booliiska Puntland iyo daraawiishta ayaa isaga soo baxay furimaha dagaalka ee deegaanka Jimbac oo qiyaastii 28 kiiloomitir u jira deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Ciidankan oo muddo dhowr bilooda uu mushaarka ka maqnaa ayaa la sheegay inay go'aansadeen kasoo bixista deegaankaas furinta ee Al-Shabaab iyo Daacish ay kula dagaalamayeen. Wasaaradda amniga ee Puntland weli kama aysan hadlin arrintan. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada Puntland ayaa isku dayay dib u celinta ciidankan kasoo baxay furimaha dagaalka ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay ka cabanayeen mushaar la'aan kala duwan oo haysata ciidamada, inkastoo saraakiisha ammaanka ay sheegeen inay ku dadaalayaan helista xuquuqda ciidanka ka maqan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay xubno Al-Shabaab ah in lagu dilay dagaal dadka iyo waa dagaal dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab rag ka tirsan iyo ciidamo sida iskood isku abaabulay uu dagaal uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay deegaanka Wallaweyn iyo Leego inta u dhexeysa in dagaalka uu ka dhacay, khasaarana uu ka dhashay. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab saddex ka mid ah ciidamadooda dagaalkaas ay ku dhinteen, sidoo kalena dhaawacyo soo gaaray ay jiraan ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana uu carabka ku dhuftay Daahir Amiin Jeesow in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab halkaas lagu dilay. Waxa uu sheegay in dagaalka aysan qayb ka qaadan ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee Maraykanka ee mararka qaar howlgallada gaarka ah ka sameeya gobolka Shabeellaha Hoose.
Walaweyn waxaa howlgal sameeyey ciidamo macaawisley ah oo ku sugan aagaas. Waxay Ilaahay fadligiisa ay gacanta kusoo dhigeen oo ay dagaal la galeen niman oo muxuu ahay sharuudayaalka ah Al-Shabaab ka tirsan oo ka howlgala aagga muxuu ahaa ilaa iyo Goobaanle, Buurhakaba iyo Walaweyn ilaa Qoryooley ka howlgala oo dadka aada u dhibi jiray. Saddex nin ayaa ugu dhimatay Shabaabka oo mid kamid oo ahaa amiirkii muxuu ahaa walaayadaas meesha nimanka walaayada ay ku sheegaana. Meydkiisana way soo qaadeen oo waxay keeneen ciidamada Baledogle ay u keeneen. Intaas ayaa shal dhacday. Ciidanka meesha oo sameeyey ma ahan ciidan military ah, waa ciidan macaawisleeya oo deegaanka ah oo la abaabulay adiga xilligii Leega ay qabsadeen nimanka Shabaabka. Dadkii joogay ee muxuu ahaa reer Leega oo diidanay nimankaa qabsashadooda, ciidamadoodii oo meesha muxuu ahay soona Walaweyn isku aruursaday oo macaawisley la baxay, ciidanka deegaanka ka howlgale waayo ciidamada muxuu ahay guushaas gaaray.
Dhaawac fara badan ay qaateen. Annaga waxaa dhintay ma ogin siday ii sheegeen markuu dagaalka socdaana waa isoo waceen wiilasha, laakiin muxuu ahay waxay soo meydka ay soo qaadeena oo saddexdaas ahaa oo uu ku jiray ninka la yidhaha Gargaduud, ninka walaayadaas u qaabilsanaa sharoobayaalka.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inta badan waxaa ka dhaca duqayn dhanka cirka ah oo ciidamada Maraykanka ay geystaan, iyadoona mararka qaarkood ay ka dhacaan howlgallo lugta ah oo ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay iska kaashadaan kana fuliya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 5.0 qiyaasta dhulgariirada ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Balochistan ee dalka Bakistan. Hal qof ayaana la sheegayaa in uu ku dhintay, sida warbaahinta dalkaasi ay soo tabinayso. Sida laga soo xigtay xarunta dhulgariirka ee dalka Bakistan, waxa uu saameyn ku yeeshay durbe ilaa 43 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ee degmada Sibi ee gobolka Balochistan. Dhibaatooyin xoogan ayaa la dareemay, meelo kala duwan ayaana laga dareemay oo gobolka ka mid ah oo ay ku jirto caasimada Kuweta, Beere Muraad, Jameli iyo sidoo kale Nasribaad, iyadoona weli aan la helin faahfaahino dhab ah oo kasoo baxaya dhulgariirkaas. Dad badan ayaa argagax dareemay, iyagoona durbo u cararay meelo kale, hase yeeshee weli lama soo sheegin wax khasaara oo ku yimid nolosha ama sidoo kale hantida marka laga reebo dhimashada halka qof. Bakistan waxaa soo maray dhulgariir taariikhi ah oo xanuun badan ku reebay dadka, iyadoona kooxda gurmadka degdega hadda ay bilaabeen u gurmashada dadka.